Qofka ka dambeeya u socdo si uu qofkaanu meesha usoo galo, waa shaqadood, ma faham? Macnaha ceebtood maahna, waa caadadood. Xasan Shiikhiya markay kursiga soo koraayeen waxay soo dileen Ikraan Tahliili iyo Aamino iyo Yariisow iyo waxaasoo dhan ay soo dileen, iyagoo bulshada kaciya isdhaha si aad kursiga u timaadaan. Marka wuxuu yiri rikooran canjalkiisu raadiya cusub baa ka roon. Iyagan dantooda waxay ku jirtaa inay qof soo dilaan si ay qofka ka dambeeyu gaaraan. Macnaha iyagu shaqa ku male qofkaan muxuu u dhintay iyo waxaa uga muhiimsan inay shabaabkaa dhaqankaa leh moogta. Waxay ku leeyihiin hal askariya gadaal taagan 100, 200 qofay qarax ku dilaya. Waxay ku leeyihiin war dadka had baabaysa haddii la yidhahdo camalka horaa lagu soo bixi hayaa askarigaa u socday ku leeyihin, ma fahamtay? Waa shaqada shabaabka, ma faham? Waa isku mid, 100 jeeran dadkuu sheegay, yacni in dadka haalikun laga dhigo oo la gumeeyo, dadka la baabi'iyo oo la laayo oo dadka la bahdilo, kadib si kuraasta loo joogo ama saldano loogu gaaro. Waa dhaqanka shabaabka iyo dhaqanka kooxa maafiyada, toojar iyo cabsigelin. Marka waxay rabeen Lafta Garan hadduu soo leexa odagaan khaarijiya is yidhaahdeen, sir badanna wuu hayaa, waana ninuusan dartii ka baaqan karine khaarijiya, ma faham? Sababta taa sagaarta marka la dhigayo ama cidoodka marka la dhigayo, geedaa la gooya, laan aa la jalleeciyaa, geedaa la gooyaa qadile amba mure amba mirale. Kadib geedka horta iriilina loo sameeya ama surun aa loo sameeyaa. Surunkaa god baa laga qodaa, sirqataa lagu xiraa. Marka geedkuu ka dambeeya, marka uu leeyahay geedka ugudub, sirqataa la kacaysa. Marka ma faham? Marka waxay rabaan inuu yimaado meel kastana, wadooyinka dhanna way xireen, meel kastana ay miino geliyaan. Haw, waa miina la kacdaba, ma faham? Waa isku dhamaataba, ma faham? Laakiin ujeeddada asugu u yimid maydka inuu aasaya, ma faham? Annagana weydii, waxaan waa maafi, war dhaqankoodaan fahansan, waa dhaqanka shabaabku noocaasi leeyahy, ma faham? Qofka inay dila, inay ayagoo dhahayo qof kalaan u socon, sababtay tahay bakdingelintay kamid dadka in la laayo haldoorkoor waa mashruuca ay soo qaateen, ma faham? Marka yacni anigu waxaan kusoo koobayaa, haddii wuxuu yidhi haddaysan isku rogmanay kala rartaan rag waa idhaa. Haddii Xasan Sheikh 2026-da bisha 15 May hadduu dalkoon oo oon la qaadan oo gaaraan nasiib leena, dadka waa hubaa kala bar way tagayaan, ma faham? Sababtay tahay waxa waaye dadkii bacmadow dad u dili jira, nin bac wato oo mukulaal ku wato oo dooli guryaha ka galay dadkii u dili jira wey. In dadkaa la dilayaa mas-uulka Xasan Sheikh iyo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Raaga Shiiraar iyo ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahay Cabdi Qaybdiid iyo Xuseen Caydiid iyo Xuseen Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Inda Cadda iyo dadka maxaa loo dili jira? Maxamed Qanyare Afrax iyo maxay dadku u dili jireen? Dadka waxay u dili tuhmad, waa tuhmad, ma fahan?
Aad iyo aad.
Tuhmad oo qofku ama waxaas wataa ama waxaas wataa, ma faham? Marka intuu asoo wax wata faka lahaa ha iska dhinto asoo eber, ma faham? Asoo eber ha loo tago, ha dhinto, ma faham? Yacni waxay kamid tahay qalbi la'aanta iyo diin xumada iyo damiir la'aanta iyo aragti gaabida, ma faham?
Aad iyo aad.
Waxaa dhaqanka shabaabkaa isticmaalo, waxaa isticmaalo kaleeto yahuudda oo kaleeto way isticmaashaa, oo waa kuwa dadka baabiya. Reer Falastiin dadka maxaa loo layaa? Ma Xamaas ay arkaan nimanka? Ma arkaan, shacabkay laayaan, soo ma? Waa dhaqanka. Marka waa dhaqankii oo lasoo minguur. Marka waa la tafaariiqay, qayb shabaab baa loo dhiibay, qayb Damujadiid baa loo dhiibay, beriga hore hogaamiye kooxeedaha. Marka dhaqankii maxaa waaye? Baabi'intii ummadda oo la tafaariiqeeyo. Waxaad iweydiin karta, waa iweydiin kartaa wixii aad iweydiin rabto ood isleedahay waxbaa ka soo naqdo.
Aad iyo aad. Waay, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse hadda arrintii Turkiga sida uu rabayna wuu waayey, oo waxaa weeye Etoobiya ka noqo quwadihii reer galbeedka leh heshiiska badda. Isagana macnihii waxaa la yidhi ciidan Etoobiyaan oo baxaya ma jiro, ciidamadan hal mar ay wada baxayaan. Gorgortankii lacagihii uu rabay wuu waayey. Marka Yuusuf waxaan u malaynaya waa uu ka go'ay.
Su-aal baan weydiinaynay kolley, ma arkayse macnihii inuu mashquulay baan rajaynayaa. Walaal baa isoo wacay, jaanis aan siinayaa fursad gaaban. Yuusufna mar kalean jaanis siin doonaa. Walaalkaa ina soo wacay hadduu joogo isagaan jaanis siin doonaa. Ha, waa joogtaa.
Asalaamu calaykum macalinku, ii waran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darahayaa horta ninka dhintay Allah u raxmo, duq ahaa Lafta Gareenna iyo waxay ku eedeynayaan iyo waxa saxdaan rabaa inaan ka hadlo say ila tahay. Iyo Xasankii ku hay Etoobiya hala laayo, haddana futada ku wato ninkaas Yuusuf. Horta nimanka uu la dhashay, nimanka saas ugu warramaya oo saas noocaas dadka isaaqada ka raadinayo, dad waalama mise waa dad la maray oo beerka lagala baxay? Kow, walaa waxay leeyihin mataqaanaa badanaa oo Mayland ah Lafta Garan inuu yidhaahdo Jawaari waxaan kusoo dhaweynaynay oon god ooga qodnay Baydhabo oon rabnay waa meeshuu ka dhashay inaan keenne nin uu diiday asagoo nool uu gurigiisa u diiday, asagoo dhintay inuu yeelo lagama yaabo, afku marsanaya qolaal ma garata.
Arrinkaasi waa kasii dignay aan umalaynaya.
Okay. Waxaa meesha siyaasadan baasoo qalliban oo dadka hawada laga celinayo horta niyo waa dadka waa dadka Xasan iyo waxaa baray Axmed waa baray moogta.
Sax.
Jawaarina Fargeete iyo ma garanaysaa Shariif Sakiin iyo niman inkaar qabo ku dabagabanaya keligii weligii lama celin moogta.
Ku soco, isdaba dhigo.
Carradu aad soo raacdo iyo xaasi had lamidta soo moogid oo muskul u hortaagan yahay. Haddii waxsan aad ka shaqaynayso roog baa lagu dhigi, laakiin haddii aad guryaha duminayso waa in lagu yidhahdo naga joog inta adduunka xasilaya moogta. Midda kale taas waa taas oo waa been Lafta Gareen. Ilaahay markii laga yaabo nimankan Maylana way ku raysteen. Waa Xamar iyo maanta, Xamar iyo maanta Baydhabo yaa laami qurxan oo meel biyaha ay baraan leh oo meel lagu soo hirte leh oo meel lagu damaashaada leh. Ilahay markii laga yaabo waxaan dhiiqaan iyo biyahan iyo qayladan kama jirto, ayagoo bad leh oo biri leh oo hayadi adduunka dhan yaalaan oo meesha caalamka ay tuuran tahay iyo caradii hadleeyeen. Taas waa taas oo Lafta Garan wax lagu eedahayo waa been. Wuuna soo noqon karaa oo weligii muu soo noqonayna kursigii uu 5 sano ku fadhiyaa. Dad baa jooga ilaa iyo 14 sano oo cidlo la hadlaynin. Marka walaal waxaan la yaabay hadda kahor ba waxaa dhintay nin oo wasiir ah waxbarashadii oo Jubbaland ah oo oday garka weynaa, Hindiyu ku dhintay. Waxaa la keenay meesha Xamar baa la keenay, waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waxaa dhintay Cabdullahi Yusuf iyo dad kaloo fara badan, waxaa loo qaaday Xamar baa lagu soo dhaweeyey, waxaa loo qaaday Gaalkacyo iyo Garow. In la yidhaahdo lama qaadahayo Cismaan Jawaari, dee dadkan ani waxaan u malaynayaa dadkan jooga Koonfur Galbeed dadkan inay xoog ku haystaan, waayo qof hadli kara ma lahanbo, waxaa ma samayn karaan. Si maarata aad oo aad Axmedoobe doorasho waa inuu qabsado oo guddoomiyaalkaba is haysto, ciduu ka baqayo male. Deni sidoo kale, ninka la yidhaahdo Muuse cid u tagaysa male, waa wada Soomaali, baarlamaanka loogu wada jiraa. Marka adin kuwa baarlamaanka inkugu jiraa waxay noqdeen kuwa naagoo la qaba ah. Adaa dhihi jiray mataqaanaa naaga hiraab, wallahi naaga hiraab waxaa ka xun Shilaa Madoobe iyo waxaa ka xun Shub iyo waxaa ka xun midka xun madax taagan iyo wasiirkan la yidhaahdo Masuur Robow. Kuwaas way ku injabiyey ummadda in ka reebay. Ceelka hadduu qurun kugu jiro weligaa ma aarsanaysid. Niman bal Ilaah baan kugu dhaashay Xasan oo dadkiisa ay ooyhayaan oo biyo qaadeen oo lafaha la baxayo yaa adig kuu goodinaa. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay adoo meesha arti degan oo inta horta ciidan aleh war maroodiga markuu dhintaa la arkaa baa la yidhi, yuu arkaa awooddiis. Marka taas waa taas. Lafta Gareen inuu iyo nimankan nimanka idiin nugleynayo oo deriska aad la tihiin, ciidanna waad qabtaan, xoogna waad qabtaane. Warheedha qori suuga, qori suuga kama adko, aake aaka kama adko, nin nin kama feero weyno. Nimanka dhaqaani oo Maylaan oo u shaqo lacawadan jiro dadka madax ka garaaci jiray ma dhamaadeen oo garadlaha dhow dhihi jiray, waxay ka baxeen dadkii mala sexra. Marka niyahow waa dadkaan ma aqaanahay amarka ku dhacay. Waxaan malaynayaa dadku dad sokaa jiro oo oon Digil Miriflayn baa jira malaynayaa oo safka sokaa oo dadka ceebeynaya. Dadka raxweynta rasmiga hoos bay jirtaa, banaanka lasoo dhigo. Marka taas waa taas. Tan kale waxaan ka hadlayaa Xasan inuu marna fiqiga madaxa buurnaa oo ku hayay Etoobiya, ma garanaysaa, waa cadowganaga, heestay cabtani la qaadayay dalka anaga iskale Etoobiya bari layna. Xasan uu ku dhaaranayo walaa Etoobiya iyo masaajidka iyo qawaariijta isku hal. Qawaariijtana maanta wuxuu leeyahay aan 2022-da, 2024-ta bisha Julay oo dhalinaysa galabta aan Qadar kula heshiino.
Itoobiyana wuxuu la joogaa meesha la yidhaahdo Turkiga. Wallahi billahi, nimankaa Soomaaliya ceel bay ku riday. Ilaahu kuwaanu ceel inku rid, ilaahu kuwaanu ceel inku rid, waana ceebeeyeen. Walaahu dowladdii Soomaaliyeed xoog badan iyagaa dumiyey. Hadda dowladdii Farmaajo hadda xoogaysanaysa ayagaa dumiyey. Waxaana ayagaa naceebeeyey nimankan. Waxba labahan nimankan. Ilaahay ballankii nimankan magacaan sheeganayo, ninka waxa la yeeshay ceebna wuu ku dhici, calaf la'aanna way ku dhici. Adduunka oo dhan bay ku soo koobeen dadkii, cariiri bay dadka ku soo geliyeen. Ma rabaan sharaf, ma rabaan ciidan, ma rabaan horumar. Wax geed kastoo la abuuray ayagaa goynayo, wax kastoo la dhisay goynayaan. Waxay wataan marka kuwa baktiyey oo ka soo jooda Digil iyo Mirif, Mareexaan, Majeerteen, iyo waxay wataan Dhulbaanta oo baktiyey oo cagasaaray wataan oo cidna u naxayna oo yaxaasyo ah oon gadaal fiirin. Haddii hooyadii aabbahood la tooganaya, xabadda canjeerada eegayo oo islaamaha loo dhisayo leeyahay guryaha soo gala leeyahay, dadkiina laaya leeyahay, minority dad ka dhigay. Marka anigu waxaan leeyahay walaalow, ma garanayo dadkan nimankan siyaasiyiintan Hawiye maalinka ay Soomaaliya qabsadaan. Fiiri abow, Farmaajo wuu jooga, fiiri ah, baddii asagoo maqan la gatay buu soo celiyey. Maxaa badda Itoobiya laisugu qabsan waaye? Maxaa Turki loo dhawaayay badda waardiye? Badda bar Turki lagu waardiye leeyahay ma taqaannaa? Wax alla wixii ku jiro la baxayaa, 70% Xasan baa qaadanayo. Itoobiyana lacag bay hore uga qaateen, lacagta ku yaraatay waa isku qabsadeen. Bal in Itoobiya in wala soo heshiiye Xasan, caalamka dhan la soo heshiiye oo badda ku fasaxo, biriga ku fasaxo, Farmaajona badda uu soo celiyo, biriga soo celiyo, haddana ay dhahaan aan soo qabanno, maxay taxaan? Oo haddana ay kuwa garba yaacaan, ay dhahaan ninkii dalka soo dhicinayay oo gaala soo dhicinayay oo ariga soo dhicinayay oo gabdhaha waardiinayay oo sharafta soo celinayay lala diro, kii tuugga ahaana garab la siiyo. Soomaaliya ay afto, ninkii dalka dhisayay oo ciidamada tababaraya oo cadowga naga celinaya ha soo celiyaano. Haddayna yeelaynin, Soomaaliya la gatay oo innaa lillahi wa innaa raajicuun kor taagannahay, dadka Allah u raxmado. Xasan Soomaaliya waa loo soo dira, waxaa loo soo diray inuu gato. Wax ka qabanaya ma lahan. Meel kasta waxaa fadhiya oday margaagayo, odayaasha hadli jiro Hawiyo Farmaajo la diri jiray. Meel la yidhaahdo ma taqaannaa Daarusalaam baa inta la saaray baasha carruurta lagu ciyaaray Yurubta inta la saaray kow margaagaya uu leeyahay baral waa ku soo noqnoqona. Awalna wuxuu lahaa waar Xasano Farmaajo aan la dirayna, Farmaajo noo kaa dhaba, gudahaan ku jirnaaye, waan nafbixlaanaya dadka naga qabo. Haddana waa kaa lagu wareejinayo, waxaasa carruurta duminayo. Wax aan kasmad lahayn oon adkaysi lahayn oon colaadna hayn karin, nabadna hayn karin. Hadday maanta col bilaabaan kuma adkaysan karaan, hadday nabad helaana kuma waari karaan. Ma ogolo, waa ciyaal carruur baa jirtay markay baahdaan ooyo, markay dhargaan qoslo. War waxaani waa ku wareerna Ilahay ballanka. Dowlad ma rabaan, sharaf ma rabaan. Meeqaa sanaa wax kastoo la soo sameeya, hadduu ciidan yahay, hadday deka tahay, hadday airport tahay, haddii laami yahay, way la qahayaan. Hadhowna ma taqaannaa markii wax la waayo way kaa daba carri oo haddaa aado Baydhabo, haddaa aado Kismaayo, haddaa dibadda aado, way kaa soo dabanqaxi oo meesha adig kaa daba imaan. Marka waxaan kuu sheegaya, waxaan nool ma ahan nimankan in laga ducaysto, inta la shiro la yidhaha war ma rabna Xamar, ma rabna shirkiina, ma rabna soo dhaweyn, ma rabna wararkiina. Walaalayaalow, inta xalaasha oo Yuusuf ku jiraan aan daco la baxno, waxaan kaloo tuugada aan daco isla miirno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah oo stuudiyaha Southern Media Corporation noogu warramayey. Fekerkiisa waanu dhegaysanay, si fiican buu u dhigay. Waa xaqiiq, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan, wallaahi Soomaali inay inkaaran tahay waa la moodaa sida xaqiiqada ah. Ma arkayse dad fayow ma ahan Soomaalida sida marka loo fiiriyo. Waxaa qadka ku jira walaalo ayaa qad ku jira. Soo dhow.
Macalinka lugay waa Shamsu
Soo dhowow Shamsu.
Idi salaamay, adigana gaar ahaan waa dhowahay, adigana gaar ahaan waa ku salaamaa, macalin Aadan.
Si gaara waa kaaga qaaday walaal qaali ah, gacmo furan.
Haa, maasha Allah. Waxaan rabay horta inaan Jawaari, Ilaahay horta ha u naxariista, asigii rabbigiisa xisaabtamaayo. Qof walbo adduunka joogana labadaas mitiraa la gelinaa ha u dambayso.
Nacam.
Shalay wuxuu duulaan ku ahaay Lafta Gareen, uu duulaan ku ahaay dadkuu hurmuud u ahay, maantana waa kaasaa. Yacni wax badanoon waxaan u malaynaa oo dowladnimadii xataa Aadan Cabdulle Cismaan xataa waa ka soo qayb qaatayaa maqlay, ilaa yacni tiisiyaad bare halahaas dhan wuu soo joogay, mana lagaaga sheekaynayo. Ani hadda makuu dhigdhigaaye. Jawaari wuxuu ahaay adduunka dadka waxay ku ducaystaan ilaahu qaatumo xum, qaatumada noo suubi, yacni qaatumo xum hanugu dilin. Weliba Allaha u naxariistay, maanta wuu naga hooseeyahay. Waxaa maqlay macali Aadanow, ma xasuusataa guryihii oo eelaboorka agtiisa ahaayoo dadka masaakiinta laga kici jiray oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka loo qaqaybi jiray, in guryahaas guri laga siiyey guri ka mid ah oo ku nafbaxay, Allaha u naxariistee. Kolleyba hadda sida aa sheegaysiin waa wax macquul ahoo Damu Jadiid intay ku dilaanay haddana ay ku tacsiyeynayaan.
Laakiin odagan waayeelka waxaa laga dilinaya ani ma aqaaniyo, waa macquul in Lafta Gareen lagu shurqoolayo. Hadda xalay waxaa arkayay kuwii Lafta Gareen markii oo yani madaxweyne uu ka noqonayay Koonfur Galbeed, kuwii ugu caayida badnaay oo sida xun u caayi jiray oo xalay ugu tagaya hoteelka uu Kenya ka degan yahay oo sawirro la soo gelaya arkaya. Koleyba waa ku aragtay umalaynaa social mediaha. Yaa kuwii dhihi jiray kursi dhiig lahoo fadhiyey, dhiigaa lagu saaray, saanuu yeelay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaad Xamar ka madax bannaan tihiin oo dad maasha Allah. Ani hadda sida wiil iga horreeya uu sheegaya, Baydhabo quruxdeeda, laamiyada, madaxtooyada, eelaboorka, yacni aadba dadkan ka dhex baxdeen oo ka tashateen. Yani waa ku Liibaan shal qaladaa u arkayseen, laakiin Lafta Gareen waa lagu liibaanay, reer Koonfur Galbeed waa ku liibaaneen, inkastoo hadda dagaalo sokeeye laga dhex wado oo laga shaqaynooyo. Marka waxaa rabay, Macalin Aadanow, inaan ku su'aalo maantay. Waxaa tiri Soomaali waa maay iyo maxaa tiri?
Maay iyo maxaa?
Nimankan lagu shaqaysto.
Maay iyo maxaa tiri ma dhin.
Maay iyo maxaa soo maha?
Ha.
Ha, maay iyo maxaa. Nimankan Soomaalinimada lugooyey oo nimankan ay ku shaqaysanayaan oo ay ka heleen ninkaan la leeyahay wasiir TikTok iyo ninkaan la leeyahay wasaaradda awqaafta iyo diinta loo dhiibay, waa laba nin, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la leeyahay. Saddexdaaseeti yacni xilalkii ugu badnaay Soomaaliya oo ugu muhiimsanaa. Waxaa u malaynaa, macalinka lugeeyow, adinkaa gacanta laydiiga geliyay, laakiin Soomaali looguma shaqeeyo, adinkana laydiiguma shaqeeyo.
Laakiin su-aalaan ku laakiin su-aalaan ku weydiiye, dadka aad sheegtay, macnihi ma dadka reer Mayland miyaa doortay? Haddaan ku weydiiye adiga, dib haddaan kuu celiyo.
Ma reer Mayland ma dooranin.
Aadan Madoobe markuu guddoomiye usoo tartamayay yaa daba taagnaa? Badbaado Qaran soo ma ahayn?
Haa.
Badbaado Qaranaa soo saaratay. Okay, Robow macnihii xabsiguu ku jiray, yaa wasiir ka dhigtay?
Xasan Sheekh.
Wasiir TikTok Rooble ayuu gacanyaro u ahaa, kursigana ku dhaafan jiray. Xildhibaannimadu markii loo diiday yaa wasiir ka dhigay?
Rooble.
Hadda marka macnihii may dad ay doorteen meesha maba jooga. Marka xaqiiqada aan u hadalna soomaan.
Okay, waa yahay. Meeshaan la leeyahay asluubta ninka ugu soo ma ahan boliis.